Muxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noosoo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogosha ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aanka la gaadhay een wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baanu siinay. Magaydaan laisku kiin dul qabsado, magaydaan isku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydin keeno, ictiraaf laydin keeno. Inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysay. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin, maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, meherada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaa isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta, haddii brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn, Ilaahay mahadi weeye. Waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay ka soko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyanaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcad isku mariyo.